Musharaxa madaxweynaha ee xisbi mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhaweeyey deegaanka Ceelginiiseed ee gobolka Gabiley. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Maxamed Xasan Sheekh.
Isla wafdigani uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa harimo sharafeed loogu sameeyey deegaanka Ceelginiiseed oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Qada sharaftaasi kadib oo uu warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa waxa uu ka mahadnaqay harimo sharafeedaasi lagu maamusay.
Halkan waa waxaana loo sameeyey casuumad weyn. Waxaan uga mahadnaqayaa Daahir iyo odayaasha deegaankaba martiqaadka weyn ay beertan aadka u weyna quruxda badan. Oo markii labaadaan imaado beertan, marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxay la tahay dadku shucuurtoodu way nooshahay, dareenkoodu waa nool yahay, wixii xulmu dadka way wada dhibayaan. Marka dalkana waynu wada leenahay, dhulkana waynu wada leenahay, meel la kala leeyahay ma jirto. Muusena Oodweyne iyo goodana wuu tago, waa loo dhigay. Ana reer Gabiley iyo reer Arabsiyo iyo reer Kalabaydh iyo reer Wajaale iyo dhammaan deegaanada iyo Allay badayba oo mahadnaqayaa oo sida Muuse loogu soo dhaweeyey si ka weyn baa lagu soo dhaweeyey.
Intaan wax tale ku weydiinaya bini'aadmiga horta lama arko. Waxaanse leeyahay wax wii Alla qoraba way taagan yihiin. Anigu maanta soo dhoweyntan halkan ku samaynayaa waa tuberi hore niyadayda gashay markaan reer Gabiley arkay Muuse oo roog cas loo dhigayo Ood Weyne oo sidaa uga soo daadegaya oo Gabilayna daamacaddii Timacadee habara walba layna yidhaaye aynu Muuse kaarkiisa qaadanno ayay ku shirayeen. Ceebta taasina gaadhsiisay inay dadku dimuqraadiyad yahay, dalkiiyo dalkaba la wada leeyahay. Inaan tusaan doonayaan qoladiina abaal u celiyo mujaahidka sida wanaagsan u soo dhaweysay, abaalkoogiina inaan celiyaan doonayaa.
Maanta waxaa lagu soo dhaweeyey gobolka Gabiley musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani si gobonnimo leh. Intaa waxaa raaca oon bulshada u sheegaynaa guulaha iyo horumarka uu sheego xisbi ee uu idiin sheegayo. Waxaa ka mida sixir bararka, waxaa ka mida sariir bararka, waxaa ka mida qabyaalad bararka, waxaa ka mida dekadda Berbera xidhan. Haddii uu guul tahay iyo haddii horumar tahayba, wixii uu gaadhay Kulmiya keenay waa kuwa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, gobolka cagaaran ee Gabiley.